Waa recordingkii Islii Rico iyo soo bandhigii California Studio.
Waa salaamantiin guud ahaan dhalinyarada, waayeelka, ciyaalka xaafadda, xanaanada caruurta. Waa Cabdixakiim BR. Barnaamijyahan waxaan ugu talagalnay Somali Show oo dhowaan aad daawan doontaan somalishow.com, kuwaasoo isugu jira maad iyo qosol micno gaara leh. Waxaa kaloo ka daawan doontaan soon filimkii la dhahayay Sleep Walking, iyo hadduu Ilaahay ku ruya show ay la wadaan dhalinyaro badan oo actara ah. Marka waa kaasa. Horta dad badan waa weydiiyaan, I don't know, 26 show oo aan sameeyey, kuwa underground ah, kuwa in studio indoor ah iyo kuwa live performance ah. Marka laisku wada daro waa 26. Run ahaantii wax weyn bay ka bedeshay entertainmentiga Soomaaliga. Haddana barnaamijkan asaga idiin soo wadno waa mid ku qotomo maad ku qotonto siyaasadda guraxan ee foosha xun ee Soomaaliya maanta ka jirto. Horta aadaa u mahadsantihiin horta Somali Show maamulkeeda, laakiin aniga da'deyda haddaa i weydiisiin, adinkaa igu waaweyn, weli waa yarahay, because dad iga sii waaweynaa haddaan qaranahay, maxaa aniga keliya da'da dusha iga saara aniga? Waa su-aal meesha ku jirto. Run ahaantii waa jiraan jilaayaal badan Soomaaliyeed oo magac leh. Ka aniga horta aan ugu jeclahay waa Sharmaake Ambad, laakiin dhalinyaro badan oo dhahaysa waxbaan jilnaa oo jilaa baan ahay oo actor ah ama actress ahay, oo role marka loo dhiibo ku dhahayo aniga waxaas iga daahay, ceebeyn, kaas iyo kaas ma rabo, aniga in la dilo ma rabo, inaan wax dilaan jeclahay, kaas iyo kaas berita oo ku ceeboobaya. 100 noocaan arkay, ama ha ahaadaan kuwo fanaaniin hore oo jilaayaala ama kuwo cusub, intaba ha ahaadaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa aragtideyda iyada ah, jilaaga sidiisa wixii loo dhiibo waa inuu qaadan karaa, maadada koowaad. Maadada labaadna waa inuu isku sidiisaba inuu isku kalsoon yahay qofka intuusan bulshada wax usoo bandhigin. Waxaa tahay waa tahay, waxaadan ahaynna ma noqonaysid. Wallaahi su-aal meesha ku jirto waa muxuu fanka iyo artiska Soomaaliya u horumari weysan yahay? Gabar dhigata jaamacadda baa hadda kahor waxay igu tiri hadal, waxay igu tiri kuwa fanka ku jiro waa kuwo baaba ah, noocuu doona ha ahaado, kuwa loo bandhigaayana ma bislo. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa maanta xaaladda ay ku sugan yahay fanka iyo artiska Soomaaliyeed guud ahaan. Lacag lagama sameeyo badanaa, laakiin magac waa laga helaa. Waa isku dayey aniga, waxyaabo badanaa isku dayey, waxyaabo badanaan keenay. Weliba aniga shakhsiyaad baa imaalgeliyo, ma aha kuwo artiskayga ama entertainmentigayga, ma aha kuwo lagu baryooto, lagu baryooto mo inta foomam la buuxiyo hay-adaha loo tago, sida Minnesota Museum Arts iyo Minnesota Hebelow iyo Hebelow Arts iyo noocyadaas maaha. Aniga shakhsiyaad baa maalgeliyo. Mararka qaarkood way khasaaraan, mararka qaarkoodna waxbay ka sameeyaan. Laakiin gabadha hadalkeeda oo ardayda jaamacadda ah waxbaa iga iftiimay, because of markaa u fiirisid wax kuwa bandhigaayo waa kuwo baaba ah, kuwa loo bandhigaayana ma bislo. Waana runteed gabadhaas.
Maxaa la samayn karaa si loo
Wallahi horta in la helo, haddii la rabo in la hormariyo, Su-aashaas waa su-aal fiican. Waa in la helaa horta kambaniyo waaweyn kuwaasoo raacayo wixii loogu talagalay. Marka hore inay ayaga leeyihiin waxooda, inay leeyihiin copyright, in nimankan wax iibiyo iyo ayaga ay hor fadhiistaan, in horta wax sharciyeysan iyo kambaniyaal waaweyn oo lacag haysta la maalgeliyo. Andan waxaa imaan karo dhalinyaro cusub oo talent leh oo ama kuwo college ka soo baxay oo fieldkan asaga ah hadda ka hadlayno, hadduu Eeba ku roon yahay, wax ka yaqaano ama iskuul u tagay, waa imaanayaan. Laakiin marka hore waa in la helaa kambani weyn oo waxaan dhan hanta oo hal dalad ah ay isugu yimaadaan. Runtii maxaa la dhihi jiray, su-aashaas oo ah muddo haatan laga joogo Finish Home Video iyo Bana Entertainment, STN, 17 sano, almost 17 sano iskale, iyo Allah u naxariistay K Baf Aluminium, raggaasaa fikraddaas igu dhaliyey. Waxay dhaheen, "Cabdixakiino, maadaama wax qortid, wax uun keen ka duwan styleka," because of Soomaaliya waxaa jir jirtay, waxaan leenahay mujaajiliistayaal aad u waaweyn oo kuwo qaarkood aan aad u jeclahay, sida Nuur Ismaan Jayta, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Amiir Rooble oo Kuku Ilka Case. Laakiin waxay ku samayn jireen qaab performance play oo live ah oo riwaayad ah oo ay la jilayaan dad badan. Ma qabin marka stylekan asaga ah oo stand up comedy-ga, especially free style wax la yidhaahdo. Waa fikiray loo budget show markaan keenay ayaa waxaan is dhahay stylekan asaga sidiisa ma wada bedeshid. Markaan bedelayna dadka waa jeclaadeen, qolooyinkii maalgeliyena waa ka heleen. Halkaas baan ka sii waday. Haddaan bilaawgi haddaan ka shaqimiyey Sleep Walking. Sleep Walking waa film ay nala jirayaan reer galbeed, af Ingiriisna lagu hadlaayo, qaybta af Soomaaliga lagu hadlaayo. Filimka isaga ane subtitle uu leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyo showgan hadda aan ka hadlaayo siyaasadda Soomaaliya oo aan u sameynay sida CNN ta ay wax u samayso oo markay wareysanayso dadka ay wareysanayso, oo ah qaybta CNN ta ee like comedyga. Waa jiraan waxay iga qoslisay log sida Nuur Ismaan Jayto kale, Allah u naxariistay, Ilka Case, aad baan u jeclahay sheekadii Abootugtugey iyo Lacala iyo inkastoo pictureka uu ahaa very poor picture, laakiin message ka dambeeya message aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan kaloo aad aan u jeclahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Amiir Rooble oo Kuku iyo ninka la yidhaahdo Marshaalo kale, sheekadii Amineto oo aad baan uga helaa oo ay sameeyeen fanaaniin waaweyn oo horena waa yihiin. Aad waxaan u jeclahay shaksi ahaan, aniga ahaan, Nakruma oo aad jilaa ah, free style maxay samaysaa, stand up comedy way samaysaa, waxay kaloo samaysaa stress out waxa la yidhaahdo oo Kanada ku samaysa iyo qaabab kale oo jilaa iyo riwaayadii qabyo iyo waxyaabo badan ay iga qoslisay. Yes, way leeyihin talent, laakiin jilaaga aan ugu jeclaa, ugu da'da yar, waa Sharmaake Ambar, ninkii sameeyey filimkii la yidhaahdo. Hadda 3 beri ka horbo waxaan ka qayb galay banaanbixii loogu banaanbaxayey prime ministerka Soomaaliya Farmaajo. Anigu Farmaajo ma dooran, laakiin rabitaanka shacabka reer Muqdisho iyo sida ay u rabaan ayaa marka hore horta i dhiirigelisay. Dadka dhibaataysan oo dhibta haysta ee Soomaaliyeed oo maalin walba xaqooda lagu tumanaya, gaar ahaan haweenkii iyo caruurtii. Horta meeshaas waa tegey si isagoo la yidhi haka tanasulo muddo 30 maalmooda. Halkaas 4 saacadood baa roob igu da'ayay. Tii Sheekh Shariif waa ka qayb galay, weliba leyma casumin oo lagu qabanayay jaamacadda, laakiin waxaan ka qayb galay KFAI da iyo Universal TV doodii ka socotay. Tii Cabdullaahi Yuusuf, riwaayad la yidhaahdo, ma riwaayad ma, astaqfirullah, goos goos la yidhaahdo Dawo ayaa Convention Centerka habeenkaas fanaaniinta qarankana way joogeen ayaan ku sameynay. Weliba roolka aniga ciyaarayay wuxuu ahaa rool aan ahay qabiiliste ama nin qabiil laga daaweynayo. Tii Cabdiqaasim Salaad waxaan sameeyey barnaamij faneed la magac baxay Nabad. Marka mar walba oo ummaddeeda wixii loogu qabanayo diyaar baan u ahay. Communityyaashan Soomaaliyeed, sagaalka Soomaali community waa ii yeertaan anigoon dan gaara ka lahayn, laakiin marka hore aan fiirinayo danta guud. Youthkoo kale, hadduu Eebba kuu rooya, ayagana waa ii yeertaan oo wixii ummaddayda loo qabanayo waa ka qayb qaataa without no shuruud, shuruud la'aanteed. Waxaan leeyahay gabagabadii, waa mahadsantihiin Somali Show. Showyada hadda soo socda cusub oo labada aan ka hadlayna, filimka short filmka iyo showgan cusub aan ka hadlaynaba, labadaba waxaa ka daawan kartaan somalishow.com. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.